Gudoomiyaha maxkamadda sare Soomaaliya Professor Aadan Xaaji Cali oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Burco ayaa xog waraysi uu siiyey telefishinka Horn Cable TV uga warramay tirada dacwadaha cabashada ah ee ay eegeen iyo noocyada kala duwan ay yihiin cabashooyinka dacwadahaasi.
Saad la socotana, maxkamadda sare bil walba gobol baanu u safarnaa. Marka bishan waxay ahayd bishii aan gobolka Togdheer imanaynay. Waxaa yimi bench maxkamadda sare ka tirsan, saddex garsoore iyo aniga iyo guddiga kormeerka iyo baadhidii dabagalka. Waxaanu fadhinoon base ka dhiganay halkan Togdheer si aanu dee bahda garsoorkii halkan jooga aanu u garab istaagno, u caawino, wixii ay taliyo tusaale aanu ku biirino aanu ku biirino. Waxaa kaloo ay guddiga kormeerka iyo baadhistu tageen gobolka Saraar, magaalada Caynabo, halkaasoo ay kasoo sameeyeen baadhid iyo cabashooyin wixii jiray. Cabashooyinka halkan yaalla midna waa kuwii caadiga ahaa ee guddoomiyaha rafcaanka iyo gobolka iyo degmadu iyo xeeraalyaha gobolku ayaa walba hayeen, ee mas-uuliyaddeeda hayeen, ka jawaabayeen. Markaa anaguna waanu dee garab istaagnay uun. Saddexdii cisho u dambeeyey baanu fadhinay, dad number aan yarayn ayaanu qaabilay, oo tusaale ahaan dadkaan in la qaabilay 400 iyo dheeraad way gaadhayaan. Markaa cabashooyinkoodii badankii waanu xalinay, wax fudud bay ahaayeen, wax halkan baan ku xalinay. Wixii maxkamadda sare khuseeyeyna xaggaasaanu ku dhammaynaynaa, wixii halkan dacwadaan ku geli karayna waanu ku gallay oo waanu dee dhegaysanay. May badnayn dacwadaha lagu gelayay, alxamdulillah. Markaa si fiican bay u dhaceen. Keligeyna maan xalinaynin, sidaa ay ila fadhiyaan guddoomiyayaashii dhammaan gobolka oo dhami, si wada jira baanu u xalinaynay. Waa iyagii baa gobolkii jooga, iyagaa madax ka ah, iyagaa xoogaala, mar walba iyagaa la tashanayna. Markaa Somaliland oo dhan mushkiladda ka jirtaa waa dhul, dhul baanay cabashadu u badnayd.
Gudoomiyaha oo ka jawaabaya su-aal la xidhiidhay in hore go-aan uga soo saaray inaan la xidhin wariyayaasha ee dacwadooda lagu qaado dibadda, balse hadda weriye Axmed Sakaaro muddo 2 toddobaad ah ku xidhan yahay magaalada Burco, taasina aanay ka hor imanayn go-aankiisii hore.
Laakiin arrintii siyaasaddii cusbeedaanu soo saarnay ahayd in wariyuhu isagoo dibadda jooga oo isdifaaco waa sideedii. Kayskan halkan ka dhacee Sakaaro, soo waxaan filaya inaad u jeegto Sakaaro, isagu wuu ka duwan yahay. Isaga waxaa lagu eedeeyey fal saxaafadda la xidhiidha maaha, sida anagu maxkamad ahaan aanu hayno eeddii soo gaadhay waa fal ciqaabeed. Waxaa lagu eedeeyey kicin iyo kicin dadweyne, amniga inuu khatar ku yahay. Marka maxkamad ahaan annaga waxaa nala gudboon in garnaq cadaaladeed aanu siino, waayo qof waa la eedayn karaa, muwaadin waa la eedayn karaa, ciidina sharciga kama sarreyso, laakiin maxkamadda waa inuu ka helo garnaq cadaaladeed. Berigii horeba wadigii ogaa markii wax la yeelay garsoorkaa difaacay, dadkii waa la soo qabqabtay, qof baxsaday mooyaane waa nagii soo qabqabanay, waa la xidhay, garsoorkaa difaacay, xeeraalintaana soo eedaysay. Marka iminkana isaga laguma haysto qoraal saxaafadeed. Hadduu saxaafad la xidhiir lahaa ama wax saxaafad la xidhiir lahaa, damaanad intaan kusii dayno ayuu dibadda isku difaaci lahaa. Laakiin falkani waa fal ciqaabeed, waayo video buu duubaa la leeyahay. Maxkamadda gobolka waxaa la hor keenay kicin, markaa qoobda ciqaaba lagu haystaa, kaasina ma khuseeyo arrintii saxaafadda, wuu ka baxsan yahay.
Gudoomiyaha maxkamadda sare Soomaaliya Professor Aadan Xaaji Cali iyo garsoorayaashii la socday ee muddada 3 maalmood ku sugnaa magaalada Burco ayaa sheegay inay dhammaystireen dhammaanba dacwadii cabashooyinka ah ee ka taagnaa magaalada Burco. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.